Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn sportska faalooda ayaa kula wadaagi doonaa. Manchester United u dhaqaaqday mid ka mid ah weeryaanada ugu halista badan ee ka ciyaara shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Waakii weeryaankaasi kooxday ayuu u ciyaaraa? Wadahadalka Manchester United iyo weeryaankii baadigoobaysana halkee ayuu kala maraya ayaa kula wadaagi doonaa. Maxay tahay caqabada ka hortaagan in Bryan Mbeumo ay soo bandhigto kooxda Manchester United? Maxayna tahay halka arrin ee kale haysata kooxaha Brentford iyo Manchester United ayaa markaan isla eegi doonaa. Diaz war weyn ayaa kusoo yeeray, warkaasina muxuu yahay waa kula wadaagi doonaa. Chelsea oo ka baadigoobay saxiixeedii labaad mid ka mid ah xidigaha ka ciyaara horyaalka Premier League, kooxdii ayuu u ciyaaraa? Wadahadalka ciyaaryahanka ee baadigoobaysa Chelsea halkee ayuu kala marayaa? City saxiixooda labaad ayay soo bandhigeen. Kama marna wararka ugu waaweynaya suuqa kala iibsiga min Arsenal, Barcelona to Real Madrid ilaa markaana Liverpool ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato YouTube-ka, subscribe saar, hana hilmaam inaad muuqaalka like saarto, waayo like-ta saartid waxaa iga saacidina muuqaalka meeler iisii gaaro si asxaab kale fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ka wada saaxibno. Aan ku bilaabno wararka suuqa. Diaz ayaa ugu dambeyn ka farxiyey taageerayaasha ama taageerayaasha Liverpool, isagoo xiddigani sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sii joogitaanka kooxda Liverpool. Xiddigan ayaa sheegay in qadaraaska kooxda Liverpool la joogo uu 2 sano ugu harsan yahay, wuxuuna leeyahay: "Halkani aad ayaa ugu faraxsan inaan sii joogo. Qadaraaskayga 2 sano ayaa ii dhiman. Haddii maamulka iisoo bandhigaan inaan sii kordhiyey qadaraaska, waan sii kordhin doonaa. Waxaan ahay ciyaaryahan Liverpool ka tirsan, waxaana doonayaa inaan noqdo legend ay ku faanaan taageerayaashaani quruxda badan. Guulo badan ayaa la gaaray kooxdaani, waqti qurux badan ayaa la soo qaatay, welina waqti ayaa ii dhiman. Waxaan doonayaa heerka ugu sareeyo ciyaaryahan gaaray oo kooxdan usoo ciyaar gaaray inaan markaana ka gaaro." Diaz wuxuu leeyahay: "Halkaani aada ugu faraxsanahay, 2 sana ayaa ii dhiman, labadii sana ayaa sii yeesan doonaa. Haddii maamulka iisoo bandhigaan heshiis kordhinne ama mushaar heshiis kordhinne, waan sameyn doonaa," ayuu leeyahay. Taasoo ka dhigan in meesha ay ka baxday xiisihii kooxda Barcelona oo ahay in suuqani xagaaga ay keenaan kooxda Barcelona ciyaaryahan Luis Diaz. Xidigani waxaa taageero weyn u ah agaasimaha madaxa fulinta suuqa dhinaca Barcelona iyo Deco. Deco hadda waxaa leeyahay way kala dhinteen xidigani. Ugu dambeyn kooxda Liverpool si joogitaankiisa doortay. Decona wuxuu rabay in suuqani xagaaga kooxda Barcelona u keeno Luis Diaz oo garabka midig soo babiyo, dhinaca garabka bidixna soo babiyo Lamine Yamal. Taasina waxaa leeyahay hadda ugu dambeyn meesha way ka baxday. Isla wararka Liverpool haddii aan sii fiirinin, Liverpool ayaa markaana doonaysa in 48 saac inagu soo aadan ay soo bandhigaan ciyaaryahan Kerkez oo dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Bournemouth. Kerkez iyo Liverpool kol hore heshiiyeen, xidigan wuu aqbalay inuu kusoo biro Liverpool. Projectiga iyo mashruuc ay usoo bandhigeen maamulka ugu sareeya Liverpool, ciyaaryahan Kerkez wuu aqbalay. Waxaa leeyahay xidigani 5 sano ayuu saxiixi doonaa, toddobaadkii wuxuu ka qaadan doonaa 100,000 kooxda Liverpool. Hadda waxaa leeyahay Liverpool waxay diyaarinayaan in dalabkoodii ugu horreeyay u gudbiyaan kooxda Bournemouth. Bournemouth xidigani waxay ku baadigoobayaan adduun lacageed dhan 40 milyan, halka Liverpoolna ay doonayaan in dalabkoodii ugu horreeyay caawa u gudbiyaan. Slot ayaa maamulka ugu sareeya Liverpool ku push gareynaya in 48 saac inagu soo aadan xidigan ay soo bandhigaan. Slot wuxuu leeyahay: "Waxaa nagu dheeraaday soo bandhigitaankii Wirtz." Wuxuu leeyahay xidigani waa inay soo gabagabeynaa 48 saac nagu soo aadan, waa in maaliyadda kooxda loo geliyaa, shantii sano u saxiixa, ugu dambeyn ciyaaraan Liverpool oo noqdaa. Waan arki doonaa Kerkez Liverpool waxay kasoo kordhaa. Chelsea waxay baadigoobaysaa in Qudus ay ka dhigaan saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga. Ciyaaryahan Qudus ayaa markaana taageero weyn waxa uu ah macalin Enzo Maresca oo ah macalinka hogaaminaya kooxda Liverpool, kooxda Chelsea. Chelsea ayna xidigan rabta inay dheelsiiyaan koobka kooxaha adduunka. Chelsea waxaa leeyahay inta uusan furmin koobka kooxaha adduunka ee bartamaha bishaani 14-ka Juun ka furmi doono gudaha dalkaasi Maraykanka, waxay doonayaan in Maxamed Qudus ay ka dhigaan saxiixoodii labaad ee suuqa kala iibsiga. Durbadiiba wakiilka Maxamed Qudus iyo kooxda Chelsea iyo maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea ayaa fariistay. Xidigana ugu dambeyn waa ku qancay, accept ayuu dhahay Qudus inuu ku biiro kooxda Chelsea. Hadda waxaa leeyahay Chelsea waxay rabtaa in dalabkoodii ugu horeeyey ee kooxda West Ham u diraan, balse inta u dirin waxay rabaan inay ogaadaan qiimaha saxda ee kooxda West Ham ay ku rabto Maxamed Qudus. Marka Chelsea ugu dambeyn waxay doonaysaa in dalab ay ka gudbiyaan, Qudus ay keenaan gudaha garoonka Stamford Bridge eena u ciyaaro koobka kooxaha adduunka oo bartamaha bishaan furmi doona. Dilab ayay soo bandhigeen, lambarka 9aad ay u dhiibeen, 6 sana ay ka saxiixeen. Saxiixoodii labaad wuxuu noqon kara ayaa leeyahay Maxamed Qudus oo ugu dambeyn aqbalo kubiritaanka Chelsea. Wadahadalka maamulka Chelsea iyo waxaa dhiman markaan West Ham in labada kooxood ay ku heshiiyaan lacagaha xiddigan lagu heli kara iyo qiimaha ay kooxda West Ham ay ku rabto ciyaara Maxamed Qudus. Isla warar kale ee suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn, saaxiib yaal, haddii aan sii fiirinan, waxaa leeyahay ugu dambeyn Manchester United ayaa markaana Bryan Mbeumo iyo Manchester United maxaa ka cusub ayaa isla eegi doonaa. Ciyaaryahan Bryan Mbeumo ugu dambeyn wuu aqbalay kubiritaanka kooxda Manchester United. Xidigan wuxuu mushaar ahaan qaadan doonaa 230,000, lambarka 19aad uu qaadan doonaa. Ciyaaryahankan iyo Manchester United way wada heshiiyeen, laakiin Brentford iyo Manchester United ayaa qallaasay yar dhex taagan.
Brentford ciyaaryahankan waxay ku baadigoobayaan adduun lacaga 50 milyan, halka kooxda Manchester United ciyaaryahankan ay ku baadigoobayso 40 milyan. Sida xalay nii sheegay, waxaa ku dhaha labada kooxood lacagii way ku heshiiyeen, laakiin Brentford waxay lahday deefa boode wal 40 milyan ay ku rabeen, laakiin waxay dhaheen markaan waxaa ku rabnaa 50 milyan. Ciyaaryahankan 20 gool dhalinayo, mushaarkaas badan niga qaadanayo, ma u qalmi inaa ka bixino 40 milyan. Marka United waxay leedahay lacagaha 40-ka milyan a kolka hore ciyaaryahankan kusoo dalbateen ayna siinaynaa, ka badan ma heno. Laakiin waxay leedahay Brentford, 50 milyan haddaan miiska soo saarin, Mbeumo anagu noo sii joogi doonaa, waa nagu kala wadaysin. Laakiin maamulka ugu sareeya ee kooxda Manchester United ayaa markaana maxaa la xidigaani doonaya inay keenaan dhinaca garoonka Old Trafford. Sidoo kale Ruben Amorim wuxuu maamulka ugu sareeya ku wargeliyey in saxiixaana waqtiyada ugu dhow ay dhamaystiraan. Amorim wuxuu leeyahay 50 milyan lacag meehe, 50 milyan laga soo iibiya, Garnacho iska iibinaynaa, lacagahaasi Garnacho kusoo celinaynaa. Marka Amorim wuxuu rabaa in xidigaana garoonka Old Trafford loo keeno, laakiin labada kooxood waxay isku fahmi laayihiin dhinaca lacagaha. Sidaa nii sheegay, 40 milyan mar hore dalbadeen, Man United way aqbashay. Brentford way booday, 50 milyan ay mar kale dalbadeen. 50 milyan Man United waxay dhaheen ma dhiibeyno, waxaa rabnaa 40 milyan inaa naga siisiin. Waxaa soo gala Ruben Amorim oo ah macalinka kooxda Manchester United, wuxuu dhahay 50 milyan hala bixiyo, ciyaaryahankan halii keeno, lacagahaas waa soo celin doonaa, Garnacho markaana Sancho iska iibin doonaa. Isla warar kale, Manchester United maxaa ka cusub, saaxiib? Haddaan isla fiirina, Emiliano Martinez ayaa ugu dambeyn kooxda Manchester waxay u dirtay dalabkoodii ugu horeeyey. Waxaa leeyahay wakiilka Emiliano Martinez ayaa markaana kooxda Manchester United u direen dalab, taasoo ku aadan in xidigaani ay doonayaan inay keenaan garoonka Old Trafford xilciyaareedka dambe. Martinez ilaa hadda wax aqbalitaan lagama hayo, accept mise reject. Dalabkii ugu horeeyey waxay hordhigeen goolayihii Aston Villa kasoo tagay ee Emiliano Martinez. Waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya ee kooxda Manchester United waxay rabaan Martinez inay ganaan garoonka Old Trafford, sanad dambe u adkeeyo kooxdaani, qayb weynna ka qaato guulaha Manchester United laga doonayo Ruben Amorim inuu sanad dambe ku hogaamiyo kooxdaani. Marka Manchester United dalabkoodii ugu horreeyey ayay hordhigeen goolhaye Emiliano Martinez oo ugu dambeyn macslaamiyey kooxda Aston Villa. Ilaa hadda xidiga ma soo aqbalin, waxaana la sugayaa aqbalitaanka mise jawaabta kasoo baxa goolhaye Emiliano Martinez saacadaha nagu soo aadan. Waa kee marka ciyaaryahanka ay baadigoobaysa lambarka 9aad kooxda Manchester United? Waxaa leeyahay Manchester United waxay baadigoobaysaa inay keenaan Victor Osimhen. United aqli ayaa wadataa. Waxay leeyihiin kooxda Napoli 40 milyan lagu daray Hojlund qaata, waxaana siisiin ciyaaryahan Victor Osimhen. Laakiin ilaa hadda wax aqbalitaan lagama hayo kooxda Napoli oo ah dalabkii usoo gudbiyeen kooxda Manchester United. Sidoo kale ilaa hadda heshiiska shakhsiga maysan la gaarin kooxda Manchester United ciyaaryahan Victor Osimhen. Sidoo kale heshiiskani mise dagaalankani ciyaaryahanka waxay kala kulmi doonaan dhinaca kooxda Al-Hilaal oo xidigan ku waalan. Sidoo kale lacago aad u fara badan, mushaar aad u fara badan usoo bandhigtay, sanadkii inuu qaadan doono 90 milyan lacago ku dhow. Marka Manchester caawa waxay u gudbiyeen dalabkoodii ugu horreeyay kooxda Napoli oo ah 40 milyan plus Hojlund qaata, waxaana siisiin ciyaaryahan markaana Victor Osimhen. Marka Manchester waa macquul inay soo qaadato, suuqeeda xagaagan wuu kacsan yahay. Ruben Amorim wuxuu sheegay in sanad dambe uu taageerayaasha markaana hortooda uu keeni doono koob saaid u waaweyn. Isla warar kale suuqa, saaxiibyaal, maxaa ka cusub haddii aan fiirino? Manchester City ayaa saxiixoodii labaad ka dhigay ciyaaryahan Atin Nuri oo ah ciyaaryahan dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Wolves. Jaab ciyaaryahankan way soo qaateen, 40 milyan ay ku baadigoobayeen kooxda Wolves, 40-ka milyan way bixiyeen. Ugu dambeyn Atin Nuri markii uu kusoo laabtay xulkiisa Algeria wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City. Saxiixoodii wuxuu ahay ciyaaryahan Tijjani, maxaa la ciyaaryahan Tijjani oo ahay oo ay kasoo qaateen dhinaca kooxda AC Milan. Saxiixoodii labaad wuxuu noqday Atin Nuri oo ah ciyaaryahan dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Wolves. Waxaana la filayaa in 48 saac ee ku aada nagu soo aadan ee saxiixoodii saddexaad ay ka dhigaan ciyaaryahan Rayan Cherki. Cherki kol hor uu aqbalay inuu ku biiro kooxda Manchester City. Pep Guardiola waxaa leeyahay xidigaana taageero weyn uu yahay, qayb weyn uu ka qaatay in xidigan uu aqbalo kooxda Manchester City. Cherki accept uu dhaa Manchester City waa imaanaa. Keliya un waxaa dhiman hadda Olympique Lyon iyo Manchester City inay wada heshiiyaan. Xidigan Olympique Lyon waxay ku doonaysaa 40 milyan, kooxda Manchester City xidigan waxay ku doonaysaa lacagna 35 milyan. Farqiga labada kooxood u dhexeeyana waa 5 milyan. Waxaa macquul ayaa leeyahay in saacadaha nagu soo aadan 5-ta milyan ay ku heshiiyaan, Rayan Cherki oo noqda saxiix saddexaad ee suuqa Manchester City. Sidoo kale City waxay doonaysaa in saddexdan xidig ee hal mar ay soo wada bandhigaan, hal mar inay soo wada bandhigaan ayay markaana doonayaan. Saaxiib yaal, wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga caawi ay qorayeen majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayuu ahay. Aada u mahadsanta ilaa dhamaadka muuqaalka hadii la soo gaartay.